Warar iminkaan helayna waxay sheegayaan inay jiraanba dhalinyaro iminka go'doonsan oo waddanka Morocco gudihiisa joogta oo lacago badan laga dhacay oo lagu dhibaateeyey iyagoo gabdhadoon ahaa. Maxaa arrinkaa ka jira?
Systemka waa nidaam. Waxay qaateen Morocco waxa loo yaqaano alwaalul caam, waaliga caam, mas-uulka guud bay qaateen, oo aabbuhu gabadhiisa, ninka Moroccaanka ee gabadha dhalay, ma bixin karo gabadhiisii, nin ma siin karo ajnabi ah. Waa inuu soo maraa waxa loo yaqaano turuq alijraa'aat ama waxa loo yaqaano dariiqa xukuumadda, waxa loo yaqaano waa inuu soo maraa.
Cabdulaahi, ma waxaa jira dad inta ay iyagoo lacaga sita ka yimaadaan Yurub iyo Maraykanka toos Morocco uga degaya oo markaa ku hagaagayuun, mise iyagoo waddamadaa joogaa la tusayaa gabadha ay doonayaan oo loo soo sheegaya oo sidaasay ku imanayaan? Marka hore sidee bay ku imanayaan waddanka Morocco?
Morocco waxay ku imaanayaan marka koowaad laba shay bay ku tagaan Soomaalidu: in shaksi ka horreeyey oo meesha joogo uu yidhaahdo noo imow, gabar baan kula raadinaynaa.
Sidii aad goor dhoweyd ka daawateen isla bartan, waxaan baahinay muuqaal aan kaga hadlaynay guurka dhallinyarada Soomaalidu ay ku doonayaan gabdhaha Marookaanka. Haddaba waxaa nala soo xidhiidhay Cabdulaahi oo isagu muddo 11 sano ka hor waddanka Morocco u tegay si uu halkaasi ugu soo guursado. Wuxuu nooga warramayaa sida lagu guursado dumarka Marookaanka iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen dhallinyarada haatan dalkaasi u tegay arrimaha guurka la xidhiidha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, Soomaalida imaanaysa waddanka waa laba shay baa loo yimaadaa inta badan oo dadka u yimaadaan.
Waayahay.
Dad awlaad wato oo awlaadooda kala soo cararayo western countryga oo u imaanayo dalkaas muslimka ah oo deegaan ahaan u imaanayo, oo family weeyaan oo Soomaali ah, caruur iyo aabbo iswato oo caruurtii la soo baxay oo halkaasi doonayo inay ku koraan caruurta ayaga dalka islaamka. Qaybtaas waa qaybta ayada. Qaybta labaad waxa weeyaan qolada u imaanayso waxaa loo yaqaana guurka, oo dee guur bay u imaanayaan oo inay ka guursadaan bay doonayaan. Labadaa qaybood bay dadku Soomaalida ay u tagaan Morocco.
Adigoo kale iminka waxaad deganayd dhowr iyo toban sano miya waddankaas?
Anigu waddanka waxaan deganahay 11 sanaan deganahay waddanka isaga Morocco. Waxaan u tegey markii koowaad guur baan u tegey oo waan ka guursaday, waana deganaa muddo ilaa 11-kaa sano, dhowr caruurna waa igu dhalatay.
Markaa iminka dad badan oo Soomaaliya baraha bulshada waxay ku sheegayaan dumarka Marookaanku inay jaban yihiin, dumarka Soomaalida ay ka wanaagsan yihiin. Wararka maxaa ka jira ogaalkaaga maadaamaad la xidhiiday?
Waa laba su-aalood isku jiro oo hal su-aal ah. Dadka markii la yidhaahdo dumarka, horta adduunku waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kaa dheefiyo, uu ku wanaajiyo ayaa maaragtay, taasaa zawja saalixa lagu tilmaami karaa. Meeshay doonto iyo dalkay doontana ha ka soo jeedo, laakiinse adduunyada waxaa ugu fiican midaad isku dhaqanka tihiin, isku cultureka aad tihiin, aad isfahantaan oo Ilaahay baararkaaga dhigo. Taasaa horta ugu fiican su-aashaada baarti ka mid ah. Haddii baartiga kale aan fiiriyo oo Marookaanku waa laba qaybood bay noqonayaan. Mid Ilaahay nasiib wanaagsan kugu haadiyey oo awro fiican ku noqoto, xaas fiican ku noqotayna way dhici kartaa. Mid xun oo dhibaato badan kaala kulmo, sida dadka qaarkood ku dhacday oo kale Soomaalina, way dhici kartaa taasno. Marka labadaa qaybood bay noqon karaan, waxaynu ku salaysan tahay Ilaahay miduu ku wanaajiyo, ama Soomaali ha noqoto ama Moroccan ha noqoto ama wadamada kale caalamka ha noqdo. Su-aashaada intaa baa uga bixi karaa.
Xagga jabnida oo kale $2,000 baa lagu helayaa baa la yidhi, si yaroo fudud baa loo guursanayaa. Wararka maxaa ka jira?
Walaale, wax jabniin la yidhaahda ma jiro. Horta hore haddaan kaaga warramo, systemka waa nidaam. Waxay qaateen Morocco waxa loo yaqaano alwaalul caam, waaliga caam, mas-uulka guud bay qaateen, oo aabbuhu gabadhiisa, ninka Marookaanka ee gabadha dhalay, ma bixin karo gabadhiisii, nin ma siin karo ajnabi ah. Waa inuu soo maraa waxa loo yaqaano turuq alijraa'aat ama waxa loo yaqaano dariiqa xukuumadda, waxa loo yaqaano waa inuu soo maraa, oo ah in uu soo maro kow markiisa koowaad Safaaradihiisii iyo dalku ka yimaaday inuu ka keeno waraaqa looga baahan yahay ee dowladda uga baahan tahay. Waraaqahaasi ayaa markaa dowladdu iyo caqabadahaas ayaad maraysaa. Waxay kugu qaadan kartaa bil iyo wax ka badan waa kugu qaadan kartaa. Xagga dhaqaalaha, wax la yidhaahdo $2,000 oo qofku uu bini'aadam ku guursanayo ma jiro. Markay ugu yar tahay waxaa kugu kacayso ninka ugu yar oo la oran karo oo guri laga rabo, oo meher laga rabo, oo laga rabo dahab laga rabo, oo laga rabo waxaasoo dhan. At least markaan qiyaaso, anigu markaan iska soo qaado, waxaa igu kacday lacag ilaa ku qiyaasay 6,000 ilaa iyo 10,000 inta udhexayso. Marka wax la yidhaahda 2,000 baa lagu guursanayaa Morocco kama jirto intaan ka warooga.
Iminka dhalinyaro Soomaaliya ayaa baraha bulshada si aada ugu faafinaya wararkaas sheegaya in Morocco dumar jabani ay jiraan. Dadka qaar qosol qosol iyo xaraabo ayay u qaraaxay ahaanbay u adeegsanayaan oo u isticmaalayaan, laakiin warar iminkaan helayna waxay sheegayaan inay jiraanba dhalinyaro iminka go'doonsan oo waddanka Morocco gudihiisa joogta oo lacago badan laga dhacay oo lagu dhibaateeyey iyagoo gabdhadoon ahaa. Maxaa arrinkaa ka jira?
Walaale, hadda dee kolley waa idaacaddana waa ku jirtaa, YouTubadana waa ka heli kartaa, oo haddana live bayba ku jireen mar dhow saan u jeeday. Waxa weeyaan ma aha inamadaa keliya ma aha, waxaa jiro intaan ognahay ilaa waxaan ognahay dad dhan ilaa iyo 10 20 nin oo Soomaali ah oo ilaa iyo lacag laga dhacay 5,000 ilaa iyo 7,000 ilaa iyo $10,000 laga dhacay oo Soomaali ah, oo ay ka dhaceen ninka Soomaaliga ee dhahayo wax baan kula raadinayaa, ama uu ka dhacay ninka Marookaanka ah ee loo geeyo uu ka dhacay oo lacagtu ay ka shubanayaan, kabacdina ay la dhahayo maba ku dhaqaanaba, waayo markii hore wuxuu wax ku dhiibay cash, lacag cash uu dhiibay, wax asal ah muusan dhiibin. Oo hadda waxay leeyihin nimanka hadda la wareysanayo oo kala hadlayo, safaaradda Maraykankaan la hadalnay, waxba idinkagama qaban karna lacagtiina haddaad cash ku dhiibteen oo kale ayaana lagu yiri bay dhaheen safaaraddaa nagu tiri. Marka waxa weeyaan walaale, ma jiraan ma aragta wax raqiisna ma jiro. Caqabadaha ugu weyn ee meesha taalana waxa weeyaan qofka Soomaaliga ee u dhexeeya qofka Marookaanka ee oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya waa ninkaa isaga. Qofkaasaa wuxuu keenayaa inuu ummaddii ama lacagta uusan gaarsiinin, ama ma aragtay Marookaanka intuu u dhiibo uu Marookaanka markuu ninkan arko siduu u dhaqmayo iyo camalkiisa iyo luuqad la-aantiisa uu u gembinayo oo dhahayo waxaan ku siinayana ma jirto, lacagtana uu ka qaadanayo. Oo waxa keliya ay u baahan yihiin ay tahay Marookaanku inay lacagtaasi ay ka shubtaan ummadda markaasi la ordayso lacagta caadiga ee qaadanayso.
Cabdulaahi, ma waxaa jira dad inta ay iyagoo lacaga sita ka yimaadaan Yurub iyo Maraykanka toos Morocco uga degaya oo markaa ku hagaagayuun, mise iyagoo waddamadaa joogaa la tusayaa gabadha ay doonayaan oo loo soo sheegaya oo sidaasay ku imanayaan? Marka hore sidee bay ku imanayaan waddanka Morocco?
Morocco waxay ku imaanayaan marka koowaad laba shay bay ku tagaan Soomaalidu: in shaksi ka horreeyey oo meesha joogo uu yidhaahdo noo imow, gabar baan kula raadinaynaa. Waa shayga koowaad ee Soomaalida ay aad ugu badan tahay, oo ah waxaa jiro rag loo yaqaano dilaaliin u dhexeeyo maxaa la yidhaahdaa ragga guurdoonka iyo gabdhaha guurdoonka, dad u dhexeeyaa jiro.
Waay.
Oo wuxuu matalan ninkani wuxuu qabaa gabar Marocaan, uu qabaa gabadha Marookaanka ayuu leeyahay nin Soomaali baa hayaa ee gabar keen, ma aragtay ayaadna ma aragtay Marocaan ah, oo sidaasaa la isu tusayaa oo gabadhii iyo wiilkii baa la iskugu ballaminayaa. Wiilkii marka wuu soo dhoofayaa, markuu soo dhoofo meesha yimaado, wixii loo sheegay wax ka duwan inuu la kulmana waa dhici kartaa oo lacag laga qaadanayay. Waxaa dhici karta oo kale in wixii loo sheegay uu la kulmo ay isqancin waayaan, oo markaa ka bacdi ama luuqa xaggeeda ha noqoto ama ha noqoto cultureka, different cultures ha noqdo, ama ha noqdo maaragtay xagga quruxda iyo maadada bini'aadanka Ilaahay u siiyey oo jirkiisa ah. Marka saas in la isku qancin waayana waa dhici kartaa, oo markii ninkii oo lacag ka baxday oo lacag laga qaaday, markii uu systemkii asagoo waddan ka maqan uu galay, lacagtina ka baxday, oo gadaal markaasi dhulka kusoo dhaco. In badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhacday oo ragga maaragtay mudaliliinta la yidhaahda ee dadka tuso, gabdhaha tuso, ay ku sameeyaan waa jirtaa.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsantahay Cabdilaahi.